Dowladaha Soomaaliya iyo Tanzania ayaa maanta si rasmi ah heshiis isfahan ah waxa uu ku dhex maray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kaa oo ku qotoma arrimaha cilaaqaadka diblomaasiyadda, gaashaandhigga, caafimaadka iyo dalxiiska. Furitaanka munaasabadda saxiixa isfahanka ee dhinaca heshiiska labada dal oo ay khudbado ugu horeyn ka jeediyeen wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Tanzania iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa dhammaantood muujiyey heshiisyada xagga isfahanka ay gaareen labada dhinac ay qayb ka yihiin xoojinta cilaaqaadka dhinaca iskaashiga amniga, difaaca, cilaaqaadka dalxiiska iyo arrimaha caafimaadka.
Madaxweynaha Xasan Sheekh bishii afraad ee Abril ayuu markuu booqday, booqasho rasmi ah ku tegay dalkaas, ayaa xiriirka la soo saleeyey, taasaana ka dambeysay in halkan la isugu yimaado maanta. Waxaa laga wada hadlay dhinacyada kala duwan, waxaa la kala saxiixday MOUs iyo iskaashi guud, heshiis iskaashi guud iyo isfahano.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Daawud Aweys Jaamac oo warbaahinta kadib la hadlay ayaa faahfaahiyey in fursado shaqo iyo mid xagga horumarinta ah uu leeyahay dalka isfahankani.
Heshiiskaasi waxa uu ka kooban yahay iskaashi dhinaca dalxiiska ah oo labada dal ay yeelanayaan. Caadiyan dalxiisku waxa uu ka mid yahay tiirarka dhaqaalaha ee wadamada gobolkan ku yaala intooda badan. Soomaaliya oo haatan kasoo kabsanaysana caqabadihii ama dhibaatooyinkii soo marina, waxa ay ugu talagashay in heshiiskan uu ka mid noqdo heshiisyada la doonaya in lagu soo nooleeyo dalxiiska Soomaaliya. Dabcan muhiim ayuu inoo yahay heshiiska aan la saxiixanay Tanzania, sababtoo ah dalalka gobolka ku yaala waxa uu ka mid yahay ama uu noqonayaa Tanzania dal ka mid ah dalalka dalxiiskooda uu aad u sareeyo, oo 20% dhaqaalahooda inta uu kasoo xaroodo waa arrimaha dalxiiska. Marka waxaan u aragnay maadaama ay khibradaasi ina dheer yihiin inaan iskaashi yeelano, dalxiiska Soomaaliya oo haatan dhulka laga soo kicinayana aan khibradahaasi isdhaafsano, si aan markaasi annagana u hiigsano amabaan u gaarno horumarka dhinaca dalxiiska laga sameeyey ee dalalka gobolka oo Tanzania ay ka mid tahay. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda dalxiiska iyadoo dejisay siyaasadda dalxiiska ee dalka, haddana waxaa jira daraasad aan sameynay sanadkii hore oo ku saabsan sidii dalxiiska Soomaaliya kor loogu soo qaadi lahaa. Waxaana ka mid ah natiijooyinkii ka soo baxay daraasaddaasi inaan sameyno macad lagu barto culunta dalxiiska, oo aan filayo in dalka Tanzania aan iskaashi dhow arrintaas kala yeelan doono, oo wasiiradda dalxiiska ee Tanzania in wadahadalkan yeelan ay ku jirtay in aan dhinaca horumarinta aqoonta ama tacliinta dalxiiska aan iska kaashano. Waxaana filayaa taas in ay dabooli karto baahida dhinaca adeegyada dalxiiska aan u baahannahay xirfad ahaan, dhinac kalena ay abuuri karto shaqo abuur dhalinyaro badan oo markaasi dhinacaas u wacan karaan ama ay xirfadaasi baran karaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay heshiiska kadib markii shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahiyey heshiisyada lagu gaaray isfahanka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Tanzania iyo waxyaabaha ay ku soo kordhinayaan dhinaca horumarka labada dal. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.